Xarunta gargaarka bini'aadanimada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya King Salmaan iyo hay-adda Alraxma Charity ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa Somaliland ka hirgeliyey mashruuca qaybinta sakaatulfitriga ee sanadkan 2024-ka bisha afaraad 7deeda oo ku beegan maanta oo ay Rabadaan tahay 28. Markiska Boqor Salmaan iyo hay-adda Alraxma ayaana Hargeysa si rasmiya ugu qaybiyey sakaatulfitriga qoysaska danyarta ee Somaliland ku nool, waxaana looga dan leeyahay inay qoysaskaasi qalbigooda farxad iyo raynrayni ku abuuranto soo dhoweynta Ciidulfitriga awgeed. Mashruucan waxaa lagu qiyaasaa 172 tan oo bariisa, 8600 oo kiish oo midkiiba yahay 20 kiilo, waxaana loo qaybin doonaa 68,800 oo qoys oo ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waxaana wejigii koowaad ee qaybinta sakaatulfitriga maanta ka faa'iidaystay 4300 oo qoys. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, ayaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahadle. Jimciyadda Raxma koley waxa ay shariik la tahay Markis Malik Salmaan liliqaatha lilinsaaniya walacmaal alinsaaniya. Markiska waxay la shaqeynaysay mudday la shaqeynaysay markiska. Waxaan umalaynaya waa Rabadaantii saddexaad imika haddii layd maya sakaatulfitrida ay keenaan. Waan u mahadnaqaynaa Mamlakata Carabida Sacuudiya kulligood u mahadnaqaynaa, khaas ahaan Markiska Malik Salmaan. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran, waayo shacab baa wax u keenteen u baahan ayaa wax u keenteen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wada shaqaynta ay la shaqaynayaan Jimciyadda Raxmana, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran baan leenahay, aad baa mahadsantihiin. Wasalaam raxmatullahi barakaatu.
Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Mustafa Ibraahim Aadam iyo Suldaan Axmed Daahir iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Axmed ayaa iyaguna soo dhoweeyey mashruucani sakaatulfitri ee ay sida wadajirka ay u filinayaan markiska Boqor Salmaan iyo hay-adda Alraxma.
Innagoo doonayna halkan inaynu uga mahad celinno Ilaahay marka ugu horreysa caza wajalla, marka labaad aynu uga mahad celinno markas boqorka Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo weli cahdigiisa almufada oonu leenahay jazaakum Allah khayr aljazaa, kaasada iyo mucaawanada aad u soo fidiseen Somaliland dadkeega mutadaririinta ama maanta u baahan, ooy wakiil uga tahay Mu'asasat Raxma Alkhayriya oo iyadu la shaqaynaysay muddo dheer oo Sheekh Cabdalla maanta uu halkan joogo. Waa tii laysku lahaa. Waxa weeye Somaliland waxay maanta u taagan tahay inay ummadda muslimkaa qayb libaax ka qaadato oy u ducayso inta maanta dhibaataysan, inta kalena ay tidhaahdo jazaakum Allah khayr aljazaa. Mu'asasadda Boqor Salmaanna waxaanu leenahay waa tii laysku lahaa, waa tii walaaltinimo, waa tii islaamnimo. Waxaanu leenahay intaad u soo igmateen iyo inta ka shaqaynaysana waxaanu leenahay jazaakum Allah khayr aljazaa.
Waxaan u mahad celinayaa Boqortooyada Sacuudiga aan leenahay sakaatu fidriga aada ummaddiina soo gaadhsiiya muslimiinta reer Somaliland, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad halkan uga celinayaa Alraxma Charity oo ah jumciyadda ka soo shaqaysay, soo fududaysay, keentay, u dhiiratay in dadkooda masaakiinta taagda daran ay caawiyaan, islamar ahaantaana ilaa distaniska ama masaafada ay uga soo qaadaan arrimaha caamada, iyagoo ku jira kolley waxyaabo badan oo danta guud ka shaqeeya oo fara badan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Araxma Charity, Sheekh Cabdalla oo maamulkooda ugu sarreeya ah, aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaynu ka guddoomaynaa runtii mucaawanadaa ay keeneen Boqortooyada Sacuudiga Arabiya. Boqorka waa uga mahad celinaynaa, weliba cahdigana waa uga mahad celinaynaa. Markas uliqaasa, Markasu Salmaan liliqaasa walacmaal alinsaaniya, aad iyo aad buu markasku ugu mahadsan yahay mucaawanooyinka uu caalamulislaam u dirayo, Somalilandna ay qayb ka tahay.
Waxaana uga mahad celinayaa runtii mucaanooyinka kala duwan ee guud ahaanba dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadha ee Sacuudigu bixiyo. Tanna waxay ku soo beegantay wakhti munaasib ah oo sakaatalfitridii wakhtigeedii la joogo, aad bay munaasib ugu tahay. Waxaan leenahay dhammaantiin jasaakum allaahu khayran, waad ku mahadsan tihiin, waana tii laysku lahaa tacaawanuu cala albiri waataqwa. Walaalnimadu waa inaga dhexaysaa, waa wax waajib inagu ah dadka muslimiintahay inay markay wax isku dhaamaan inay isu gargaaraan oo iscaawiyaan. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Alraxma Khayriya oo runtii muddo dheer soo bilowday inay mucaawanooyinkaa dadka mudan ee baahan ay gaadhsiiso. Markhaati baanu uga nahay inay waajibkoodii guteen, wax kalena ku dareen. Aad bay ugu mahadsan yihiin ka soo shaqaynta iyo ku dadaalidda, iyagoo awalba uu ku dadaali jiray muddo dheer.
Ugu dambayn, qaar ka mida qoysaska ka faa'iidaystay qaybinta raashinka sakaatulfitriga ayaa u mahadnaqay Boqor Salmaanka Sacuudi Carabiya.
Boqor Salmaan Ilaahay khayr ha siiyo, waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa keenay, iyagana mahad Ilaahay khayr ha siiyo, khayr iyo wanaag Ilaahay ha siiyo.
Maxamed Faahiyaa la idhaa. Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqanaa, marka xiga Boqor Salmaan baanu mahadnaqanaa, marka xiga kuwii noo keenay lanoogu soo dhiibaan u mahadnaqanaa. Ilaahay halkay ka soo qaadeen wax khayr lah ugu bedelo, annagana dhadhama shifalaan Ilaahay nooga dhigo.
Mashruucan ayaa la fulin doonaa 28-ka iyo 29-ka bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana soo bixiyey deeqdani Boqor Salmaan xaruntiisa gargaarka bini'aadanimo. Sidoo kale mashruucan ayaa ku soo beegmaya iyadoo xaruntu ay waddo dadaalo lagu taageerayo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo laga fulinayo mashaariic badan oo dhinacyada ah biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo sugnaanta biyaha ah. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.